Loo garan og yahay Afkaar.
Maxamed, ee su-aashaada.
Horta marka hore wasiiradda waa salaamayaa iyo barnaamijkaba. Maanta mowduuca halka laga hadlayo ama sida boorkeena ku qoran waxaa ka mid ah in dhowrista caruurta iyo haweenka laga hadlayo. Waxaan ognahay magaalada Laascaanood in caruur badan iyo hooyooyin badan lagu dilay, in maaragtay dad badan oo naafa ah lagu qaxiyey. Wasaaradduna dabcan dee arrimahaasay u idman tahay. Marka bal wasaaradda iyo maaragtay wasiirkeedu wax ay arrintaa door ay ka geysteen ama kow laba la oran karo hadday jiraan inay wax nooga
Waa tahay, waa lagu fahmay dhowrista xuquuqda.
Haddii kalena Qorshena uu jirona wax qorshe ah ay ka leeyihiin in iyadana nala wadaagto. Aad baa umahadsantihi.
Aadaa umahadsan tahay, wasiirad Maxamed. Waa la weydiin doonaa insha Allah su-aashaada. Aadaa umahadsan tahay. Mikrofoonka iga qaad fadlan. Insha Allah waa laidin soo gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat, soo dhawow.
Sacaadad wasiir, aadan kugu mahadcelinaa inaad nasoo hor fadhiisatay. Waxaana kugu bogaadinaa inaad culimmada Soomaaliyeed wax badan dib u heshiisiin la samaysay, xeerarkii iyo shuruucdiina aad kala tashatay, aad baasmaraynaysay. Aadaadna ugu mahadsan tahay. Wasaaraddan qaybta ah ee tanmiyada xuquuqul insaanka, waad og tahay culimmadu il gaarahay ku hayaan, maadaama dad badan oon islaam ahayn ay xuquuq insaan ka hadlaan. Marka sidaas daraaddeed dhinacaas waa kugu gubaabana. Dhinaca labaad, waxaa jira heshiisyo caalamiya ay wasaaraddu gasho, ay la gasho hay-ado caalamiya iyo waddamo kale. Hay-adaha iyo markaad la galaysaan heshiisyadaas, ma jirtaa la talin xag diineed intaan la saxiixin oo aad u bandhigto xeerarkaas? Taasaan rabaa inaan ku su'aalo.
Aad baa umahadsan tahay.
Waa Cali Nuur Axmed Xoogsade.
Sheekh Cali Nuur Xoogsade. Waay, qofkaa dambe, gabdhaha waxaan u malaynayaa wasiiradooda way ka yar xishoonayaan. Dabcan rag unbaa gacanta taaganaya. Waa laidin soo gaara insha Allah. Waayahay, ha waa idin soo aadi doonaa. Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Xasan Abshir. Wasiir.
Maxamed Xasan Abshir, su-aashaada.
Halkan waxaan ka salaamay wasiiradda. Su-aasheeda haddaa gudaha u galo, waxaa ku weydiinaya carruurtii lagu laayay Gurceel, duleedkeedii maxay ugu qorshaysay wasiiradda? Sababtoo ah waxaa xagga waxaa lagu laayay haween iyo carruur oo yar yar ah.
Oo dabcan aana qabiil loo dilay.
Ha, su-aashii labaad, maadaama dalka uu ku jiro dib u xoreyn, xuquuqa ay gabdhaha ama xuquuqda ay gabdhaha ama doorka ay ku leeyihiin, wasiiradda maxay ugu qorshaysay matalaadda ay ku leeyihiin dib u xoreynta?
Dib u xoreynta dalka matalaadda ay haweenka ku leeyihiin.
Ha.
Aad baa u mahadsan tahay. Dabcan waa idinku soo laaban doonaa. Saddex qofood oo saddex su-aalo kala duwan wasiiraddu weydiisay. Wasiir, su-aalaha waa qoranaysay, soo dhawow. Waxaad ka tagtay.